Stuudiyaan ku jiray, warkii iyo barnaamijaan sameeyey, waan soo baxay. Markaan soo baxay, aan meel aan u dhaqaaqo aan waayey, afarta koona xabadaa ka socda.
Marka ma ogid xabaddan raacaysa ee Xamar ka socota, hadalkii aad sii daysanaysaa?
Hadalkii aan sii daayay waxaa kaaga sii daran aan kuu sheegay, Cabdicasiiso, waxaan warqaddii aan ka sii daayey oo aan isaga magacaabidiisaan jeebka ku wata.
Dalka waa burburay, Muqdisho waa kala xirantay, hogaamiye kooxeedyaa soo baxay. Saxaafadaadii xaggee sii aaday?
Saxaafadayda waxay sii aaday, waxaan u noqday afhayeenka Cali Mahdi aan noqday. Cali Mahdi marka waxyaabaha oo taariikhda oo cajiibka ah markaan xasuusto aan aad yani, alxamdulilah, horta Ilaahay baan u mahad celinaa oo aanan ina dhaawacin ina dilin. Ilaahayna wuxuu daalacdaa qulubta qalbi fiican oo Soomaaliniman lahaa weligii. Waxaa igu dhacay marka Cali Mahdi ii yeeray, markaasuu wuxuu ii dhiibay war oo ah in dib loo doortay. Marka way la degdegeen ayaga magacaabistii isaga. Markii la dhisay oo la doortay, markiiba wuxuu qabtay Cumar Carte Qaalib uu qabtay. Cumar Carte Qaalib marka arrimo aan dhowr ahoo aan markaas munaasab ahayna ka dhacay. Marka waxaa la yidhi shirkii labaad oo Jabuuti markii laga soo noqday, waa la yidhi haddana magacow prime minister. Markaasuu Cumarkii ku soo celiyey. Wuxuu ii dhiibay marka madaxweyne Cali Mahdi, asna waa dhintay, warkii ah in la magacaabay, uu magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Carte Qaalib. Warqadiiyaan ka soo qaaday, jeebkaan soo gashtay, istuudiyahan imid, istuudiyaha dhulka hoostiisa ku yaalla. Markaan galay, warkii aan sii daayay, xabad bilaabatay. Aniga marka ma ogi, bannaanka ma maqlayso, istuudiyaha waa shub waaye, waxa bannaanka ka dhacayo. Dhulka hoose Radio Muqdisho waa haa. Markii aan warkii sii daayay in uu madaxweyne Cali Mahdi uu magacaabay Cumar Carte Qaalib ra-iisul wasaare, mar kale u magacaabay, xabadaa bilaabatay, meel walba xabadaa ka bilaabatay. Marka stuudiyan ku jiray, warkii iyo barnaamijaan sameeyey, waan soo baxay. Markaan soo baxay, aan meel aan u dhaqaaqo aan waayey, afarta koona xabadaa ka socda.
Marka ma ogid xabaddan raacaysa ee Xamar ka socota, hadalkii aad sii daysanaysaa?
Hadalkii aan sii daayay waxaa kaaga sii daran aan kuu sheegay, Cabdicasiiso, waxaan warqaddii aan ka sii daayey oo aan isaga magacaabidiisaan jeebka ku wata. Marka idaacadda Radio Muqdisho waa meel buur ah, mogtahay, waa soo degtay. Markaan soo degtay, afarta koono xabad ka socoto. Markaasaan sidaan u soo dhuudhuumanayay, haddii nimanka dagaalamayo oo gruubkii Jenaraal Caydiid ah ay i qabtaan, isla daqiiqadaas bartaas ay igu dilayaan, ilaa waxaa jeebkaygiya waxaa ku jirta.
Ma ogaatay dagaalkaa socda inaad sababteeda?
Markiiba ha, waa gartay inay taas tahan aan markiiba, waana hadal badan iyo xogna waa helina, dareenkaas waa qabnay. Markay markaa saas u dhacdaan, aan ka soo baxay, aan Ceelgaab u soo dhacay. Ceelgaab markaan u soo dhacay, haddana yool ay noqotay, afarta koonoo xabado ka socota. Keligaan socda. Ilaala ma wato. Haddaan ilaala wato waaba la dili lahaa. Keligaan ahay, ma garatay? Markaan meeshaas Ceelgaab aan marayo oo xabadihii ay sii xoogaysteen oo labadii ciidan oo ciidankii dowladda iyo ciidankii Jenaraal Caydiid dagaalku uu xoogaystay, waxaan ku fakeray marka ciidanka dowladda waxay joogeen meeshaan hadda la yidhahdo gobolka Banaadir, fiisha goberna ay dhinacaasi difaac uga jireen. Waa soo laabtay. Markaan iyagii ku soo dhowaaday, iyagii xabada haddana waxay u soo fureen. Wax dhaqaaqo, hadday shimbir dhaqaaqdo waa la toogana. Meeshii kuma soo noqon karo. Nimankan xabado oo toosay soo ridaya. Warqaddan waan wata, haddaan meel kale aado in laygu qabto. Markaas inta aan socdo maba xusuusniba inaan warqaddii oo dhibaatada abuurtay aan aniga wado, maba xusuusniba, waa iska socdaa. Anigana waxaa jahada iga dhuntay, macnaha xabadihii iyo madficii iyo wixii dabajeex, midda kale dabajeexa korkaaga ka dhacay. Anoo marka wareersanaan ka soo tegey. Nimankan afka hore marka ma ka geli karto. Meel daaqadaan aan ka galay. Daaqadii markaan ka galo, gudihii aan ugu dhacay.
Codka
sii daaya markii ay arkeen.
Meeluu ka badbaaday inta waaye daaqad galay.
Daaqadaan ka dhex galay, markaasaan derbiga ka booday, markaasaan daaqadii albaab intaan furtay, albaabkii aan nimankii xagga kaga soo galay. Markay arkeen waa i yaqaaneen, waxay ahaayeen, Allah u naxariista, ciidankii Cumar Xashaa, markaas duqii magaalada ah. Way i arkeen. Markay arkeen, ha, war waa afhayeenkii, waa war xaggee ka timid? Waxaan ka imaaday Idaacaddii Radio Muqdisho waan ka war ma ogtahay, yidhahdeen, in warkii aad sii daysay uu problemkan keenay, ma garat? Markaasaan warkii waa sii daaya. Waxa idinkaga sii daran hadda markaa inta soo istaagan waxaan xasuustaan warqaddii aan ku sii daayay oo aan prime ministerka lagu magacaabay jeebkayga inay ku jirto, haddii laygu helan laydili lahaa, ma garat? Markaasay yidhahdeen iska joog. Habeenkii markaasaan meesha seexanay, dhulkaan iska seexanay, ma garat? Xabaddii sida u socotay u socotay, adigu maalintii dambe istaagtay. Maalintii dambaa yimid gobernatorihii duqi Cumar Xaashi, Allah u naxariistay. Baabuurkiisaan markaas aan soo raacay, markaasaan aan madaxtooyada imid. Habeen kale haddana waxaa nolol ku galay sidaasoo kale. Cali Mahdiya intuu ii waco wuxuu yidhi waxaan magacaabayaa Generaal Galaal taliyaha ciidanka xoogga dalka loo magacaabaya. Aniga marka xoogaan helaya oo magaalada xog badanaan helaya in arrintaas la diidi doono oo dagaal ka imaan doono aan ogaaday. Markaasaan u sheegay, aan yidhi madaxweyne, arrintan haddaan ku dhawaaqo dagaalaa bilaabanayo. Marka madaxweynuhu markaas wuxuu ii arkayay nin dhallinyaro ah oo iska wariye ah oo aanan maaragtay wax badan aan ogeyn. Garabku marka intuu iga dharbaxay wuxuu yidhi ord Dinari, warka sii daa, waxay suubi karaan male. Waan soo baxay, Radio Muqdishoan ku laabtay, meeshiiyaan galay. 8 saac ahayd duurkii eed, waa xasuustaa. Warkiiaan sii daayay. Warkii markaan sii daayay, xabaddii bilaabatay. Maqhribkii camal aan ka soo baxay, iyadoo guriga oo madaxweynihii Cali Mahdi weerar lagu yahay oo dhul iyo cir dagaalku wuxuu u socdo si waali u socdo. Markaan imid waaba Cali waa baxaya. Baabuurkiisaan aan gadaal ka raacay, gadaal ka qabsaday, meel oo iska ahayd maaragtay boostakaana ah, ilaa meeshii kuwii kale xoogaa la jiray wixii aan soo wada raacnay. Meeshan oo ay dhihi jireen Aadan Cadde waddadiisa koraan saas u marnay. Dadkii oo meeshii taagtaagan, baabuurro tignikana waa wadana, xabadihii aan kor loo riday, sidii aan ku dhaafnay. Markaasaan waxaan ka soo jeesanay Kaaraan. Halkaasaan.
Dad fara badan waxay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Dinaari waxaasoo shiddo ah iyo waxaasoo dhib ah iyo waxaasoo xabad ah ayuu ku dhex shaqaynayay isagoo afhayeena. Mushaarka aad qaadan jirta intee leeka?
Mushaar ba ma qaadan jirin, ma rumaysan kartaa? Mushaar ma qaadan jirin.
Maxaa kugu qasbaya marka waxaasoo dhib?
Waxaas waxaa igu qasbayay, waxaan lahaa riyo in maalin un ay soo noqoto dowlad Soomaaliyeed.